Halkan waa garoonka Axmed Gurey ee degmada markaasi Howlwadaaga. Waxaa markaasi halkan tababar ku sameysa kooxda markaasi Bulsho Youth Academy oo ka mid ah kooxaha markaasi ee ka dhisan degmada ee Daniel ee gobolka Banaadir. Kooxdan ayaa maanta markaasi waxaa la guddoonsiiyey agab isboorti oo markaasi qayb weyn ay ka qaadatay shirkadda Caato Juice iyo sidoo kale shirkadda ee lagu magacaabo Alta, oo ay markaasi dhalinyaradan ay ugu tala gashay in ay markaasi ku dhiirigeliyaan, iyagoona markaasi ka mid ah ciyaartooyda ee markaasi da'yarta ee dalkeena Soomaaliya ee u soo bixi doonaan. Waxaa markaasi ka hadlay mas'uuliyiin ee ka kala socda markaasi Caato iyo sidoo kale Alto oo iyagana ka warbixiyey iyo qalabka ee maanta ee markaasi la guddoonsiiyey.
Waxaan halkan u wada joognaa si siman oo u wada dhan yihiin ururada samafalka ay ka kooban yihiin Caato Shoes iyo Bulsho Youth Academy, aan halkan ka arkaysiinba labadaba, oo ah dad ku tabaruca gargaara dhalinyarada Soomaaliyeed ee maaragtay nooc kasta ee baahi u qabaan, khaasatan dhanka sportiga. Ay soo wakiisheen Alpha Trust oo iyadana ah umbrelladii isku keenka dhalinyarada iyo samafalaha Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogaba inay wax ku taraan. Marka waxaan haddana kusoo dhaweynayaa Ambassador Aada Cali oo ah ambasadoradii dalka Netherland u fadhida Alpha Trust, oo maanta nasiib iyo wanaag inay kala qayb gasho dhalinyarada Soomaaliyeed si loogu gargaari lahaa.
Waxaan leeyahay Caato Shoe waa u mahad celinayaa dhalinyarada wax ay u qabato. Ambassador anigoo ahay ambassadorada Alpha Trust ee dalka Holland, waxaan leeyahay waxqabadooda aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa wada shaqeyntii Alpha Trust iyo Caato Shoe. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, anigoo ahay Aada Cali oo maanta ku sugan magaalada Muqdisho. Shirkadda Caato Shoe ay la shaqeyso Alpha Trust, waxqabadka Caato Shoe ay qabato, wada shaqeyn aada u wanaagsan. Waxaan u rajaynaa insha Allah kheyr.
Sidoo kale iyagana waxaa ka wada hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda oo markaasi dareenkooda ay markaasi ka bixiyeen iyo taageerayaasha kala duwan, iyagoona rajo wanaagsan ka qaba, mustaqbal wanaagsanna u muujiyey, sidoo kalena ugu mahad celiyey Caato iyo sidoo kale Alta Juice oo markaasi qayb ay ka qaateen.
Wallaahi aniga waxaa waaye kooxda waa taageeraha, ciyaartooyda dareenkooda ka warrami karaan. Markaan waxaas leeyahay waa la dhiirigeliyey oo agab baadii loo keenay baa way u baahnaayeen. Marka waxaa leeyahay hore u socda.
Caato Shoes iyo sidoo kale Alta Trust qayb ka oo markaasi ay iskaashadeen, iyagana maxaad markaa fariin u diraysaa?
Ayakan waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin dhalinyartaasaa u garab qabaysiin, weligiin u garab qabta, soo dhawaada.
Waxaa loo qabtay Altrasida, waxay u keentay iyo Caato agab sports, way ku mahadsan yihiin.
Dareenkiina siduu yahay maanta, maadaama markaasi qayb ay ka noqoteen in aad qalab sport heshaan?
Waa ku faraxsannahay, waayo waxa qalab maysan, dhar iyo waxbaalan loo keenay.
Wallahi waa ku mahadsan yihiin si sharafta leh waxaan ugu soo dhaweyn.
Dareenkiina bal ka waran.
Wallahi dareenkii ma la soo goobi karo wallahi.
Guleeda Cali Cusmaan, magaalada Muqdisho, Kaab TV.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.